Saxafiyiinta ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa kulan qur-aan akhris ah ay ugu duceynayaan wariyaashii ku geeriyooda magaaladaasi maanta ku sameeyey, sida warkaani uu ku eegayo wariyahayaga Liibaan Qaran.
Yimaadeen saxafiyiinta gobolka Mudug idaacadda Radio Gaalkacyo ayaa kulankani waxa uu ku saabsanaa qur-aan oo akhris ku saabsan xilligii ay u dhintay wariye ka tirsanaa wariyaasha gobolka Mudug, gaar ahaana degmadani Gaalkacyo, kuwaasoo wariyaal aada u fara badan ay iskugu yimaadeen. Haddaba wariyaasha ayaa ducadoodii waxay u dhacday sida tan.
Kulankan caawa waxaan isugu imaanay inaan bal aan qur-aan u akhrino inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo oo naxariistiisa uu siiyo saaxiibkeen Cali Axmed Cabdi oo Gaalkacyo lagu dilay 4-tii bishii Maaj 2012-kii, xilli saacadda ay ahayd 3-dii saac oo 10 daqiiq dhiman, oo lagu dilay xaafadda Garsoor oo gacan ka xaqdan ay dishay. Marka caawa waxaan isugu imaanay waxaa weeye inaan u duceyno, maxaa yeelay ducada waa qofka markuu dhinto iyo markuu nool yahay labada uu u baahan yahay, inaan Ilaahay uga barino inuu jannadii ka waraabiyo.
Caawa ay tahay habeen ay Axadi baxayso, Isniinna soo gelayso, 3-da bisha Maarso sanadka 2013-ka, waxaanu isugu nimid haddaan nahay bahda saxaafadda gobolka, sida Cabdirasaaq ba sheegay, inaanu u tacsiyeyno saaxiibkeen Cali Axmed Cabdi oo isagu gacan ka xaqdaran ay dishay sanad ka hor maanta oo kale ama caawa oo kale ee xilliga 3-da saac ama 9-ka fiidnimo ay ku aadanayd. Xaqiiqdii waxaanu isugu nimid inaanu u tacsiyeyno saaxiibkeen, Eebbana aanu uga barino inuu naxariistiisii janno siiyo oo Jannatul Firdowse Ilaahay uu ku nimceeyo oo meeshiisa ku nagaado. Annaguna inaanu qur-aan iyo faatixa u akhrino oo aanu u hadiyeyno saaxiibkeen Ilaahay qabrigiisa waasac uga yeelo.
Annagoo ah saxafiyiinta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, caawa waxaan isugu imaanay inaan halkan ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ee sanad jirsatay ee Cali oo ku timid, Allah u naxariistay, oo gacan ka xaqdar ay ku dishay magaalada Gaalkacyo. Taasi oo aynu ku muujinayno oo aan caawa isugu imaanay inaan halkan uga tacsiyeyno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cali in jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, ehelkiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa bedel qeyr qaba inuu Ilaahay ka siiyo. Cali Axmed Dey oo ahaa saaxiib qaaliya oo aan dhammaantayada annagoo jecel Ilaahay naga hobsaday. Qof walba waa uu dhimanayaa. Waxaan isfaraynaa haddaan nahay saxafiyiinta gobolka in Ilaahay laga cabsado. Ehelkii uu ka tegay iyo qaraabadii oo annagu aan ka mid nahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Cali bedel kheyr qaba Ilaahay naga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaan isku nimid inaan qur-aan iyo duco u akhrino saaxiibkeen Cali Axmed Cabdi oo caawo kale sanadkii 2012-kii lagu dilay magaalada Gaalkacyo ama ku geeriyooday, taasoo gacanka xaqdaran ay dishay. Ilaahay waxaan horta Cali u barayaa in janna Firdowsa uu ehelkeeda ka dhigo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo mar labaad dadkii, eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Waxaan kaloo aan aad iyo aad iyo aad uga xumahay geerida saaxiibkii xilligaas. Waxa uu ahaa Cali, Allah u naxariistee, shaksi ka mid a saxafiyiinta gobolka Mudug. Waxa uu ahaa Madaale howlkar ah oo aad iyo aad bulshada ay u jeclaayeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaa salaamayaa suxufiyiinta caawa isugu timid idaacadda Gaalkacyo oo habeennimo ay taariikhdu ku beegan tahay 3-da bisha saddexaad sanadka 2013-ka. Habeenkan oo kale ee sanadkii 2012-ka aynu soo dhaafnay, weriye Cali Axmed Cabdi lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee dishay gacanka xaqdaran. Dhammaan waxaa isugu nimid inaa u duceyno, Ilaahayna samir iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaaha naga siiyo saaxiibkeen wariye Cali Axmed Cabdi ama Cali Axmed Dey oo aan muddo dheer soo wada shaqeynayna oo gacanka xaqdaran ku dishay magaalada Gaalkacyo, khaasatan xaafadda Garsoor, caawa oo kale. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in jannada Firdowsa uu ka waraabiyo. Gacantii ka xaq darneyd ee falkaas xun ama foosha xun geysateen, Ilahay waxaan ka baryaynaa in, ma garanaysaa, cawaaqib fool xun uu dhadhansiiyo, ummaddana uu ka qabto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta caawa halkana waxaanu isugu nimid in aynu u tacsiyeyno una ducayno walaalkeen Cali Axmed oo gacan ka xaqdarna ku dishay Gaalkacyo. Waxaynu leenahay walaalkan Ilaahay naxariista janna ha siiyo, kooxihii dhagarqabayaasha ahaa oo dilkiisa geystana Ilaahay annagana ha naga qabto, ummadda Soomaaliyeedna ha ka qabto. Intaasa kusoo koobaya.
Calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa saxafiyiinta xilliga waqtigooda usoo hordhay inay xusaan walaalkood Cali Axmed oo bishan oo kale lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo. Imaatinkeena waxau ahaa inaan u tacsiyeyno oo Ilaahay uga barno inuu qabrigiisa u waasiciyo, jannana uu Ilaahay geliyo. Runtii qof walba waa dhimanayaa. Cali Axmed Ilahay waxaan leenahay Ilahay u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa bahda warbaahinta gobolka Mudug oo caawa xusaysa waqtigii sanadka koowaad ee kasoo wareegay dilkii Allah u naxariistay Cali Axmed Cabdi oo ahaa saaxiibkii dhow oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo 4-tii bishii Maaj sanadkii hore 2012. Dhammaanteen Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay u waasiciyo. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaa isugu nimid inaan tacsi u dirno walaalaheenna wariyaasha ahaa ee ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya. Siba waxaan aada u xuseynaa dilkii magaalada Gaalkacyo lagu geystay walaalkeen Cali oo ay ku beegan tahay waqtigii la dilay. Alle subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalaheen inuu jannada firdows oo ka waraabiyo.
Liibaan Cabdulaahi Faarax, Liibaan Qaran, Royal TV, Gaalkacyo.